Shir ay isugu yimaadeen iskaashatada gaadiidka basaska, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo saraakiisha ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu soo saaray go'aamo lagu xakameynayo tirada ardayda ay qaadaan basaska ka howlgala magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Shirkani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maamulka iskaashatada basaska, waxaana ay sheegeen inay ku dhaqmayaan go'aamada ay sida wadajirka u soo saareen. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka caasimadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulayaasha iskuullada uga digay inay basaska ku qasbaan inay qaadaan tiro ka badan tirada loogu talagalay inuu qaado basku.
Maanta waa muhiim inaynu iskugu nimaadno inaynu badbaadinno ubadkeennii. Shirkan waxaan u arkaa anugu shir muhiima oo baryahaaba loo baahnaa in la fuliyo si ay u yaraato dhibta ka imanaysa ama gaadiidka ama xawliga tirada uu qaadayo basku oo dhibaato badani ka imanayso. Wax wal oo ka soo baxa shuruucda taliyaha ciidanka biliiska, barasaabka gobolka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska ay soo saareen waanaanu qaadanaynaa. Bas walbana waxaan u dirayaa in ay fuliyaan tiro aan tiradiisa yahayn inuu qaado carruurta, sida ka soo baxday qaraarkan maanta aanu ku heshiinay. Waxaanan sheegayaa inaan baska 25-ka kursi uu 25-kiisa qof qaado, baska 30 29-ka kursi ihina ama dugsi sare, dugsi hoose iyo KG weyn isku wada dhex qaadnaa. Qolada basaskana waxaan u sheegaya in ay bilaabi doonto Isniinta sida la sheegay, Axadda oo ay haysataan Isniinta sida la sheegay inay Isniinta bilaabi doonto, oo tiradaa wixii ka badan ee qaato xitaa hadduu iskuulku ku qabso waa inaanad biyo ka sheegin iskuulka. Waxaan la hadlayaa qoladeenna basaska intay naga maqan, aanu odhan iskuul hebel baa igu qasbay, isagoo eeganaya 400 ama 450 ku ka qaadanayo, inaanu odhan yacni ribeyn iskuulkii.
Run ahaantii, badbaadada ciyaalkeenna iyo dhammaan guud ahaanba shacbigu waa arrin muhiim inoo ah. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta halkan go'aankeesu uu yahay waxa weeye in aan basku wax tiradiisa ka badan aanu qaadi karin, dugsi ku khasbi karaana aanu jirin muxuu ahaa inuu qaado tiradaa tiro ka badan. Hadduu basku 25 yahay, hadduu 15 yahay, hadduu yahay uu 29 yahay, in tiradaasoo go'aan la qaado. In speedka ciyaalka iyo khaasatanba dee magaalada gudaheega speedku waa 30, baskii lagu qabtaa wax ka badan ay ciidanka nabadgelyada waddooyinku hawshooda ka gudanayaan.
Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Maxamed Daahir Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dugsiyada dalka ku amray in shaqaalaysiinta ka hor ay dirawalka baska wada ay hubiyaan.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, saad ka warqabtaan, waxay qaranka mas-uul uga tahay in ay ka hubiso ummadda waxa loo dhigayo, maxaa yeelay ubadkeenna, curriculumka iyo maxaa yeelay duruusta loo dhigayo iyo goobta loogu dhigayo. Waxaa kaloo goobaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay maamusho amba ay hoos yimaada mas-uuliyadda saaran ay tahay caruurta iyo ubadkay wax u dhigayaan inay ka shaqeeyaan ammaankooga naf ahaaneed, maskax ahaaneed iyo jidh ahaaneed markay ka yimaadaan gurigooga, intay joogaan iskuulka iyo markay ku noqonayaanba. Waalidku mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegaysaa iskuulka marka maxaa baskii lasoo saaro. Iskuulkii waxaa looga baahan yahay baskan uu kiraysanayaa xaaladiisu maxayda caadi ma tahay, darawalka wadaa caadi ma yahay, waayo ninka waalidkii ma yaqaanadi.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan oo soo xidhay shirkaasi ayaa sheegay in ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ay wadi doonaan howlgalka lagu xakameynayo tirada basasku ay qaadaan, islamarkaana guud ahaanba gobolada dalka la gaadhsiin doono howlgalkaasi.
Waxaynu maanta isugu nimi in innagoo isu dhan, waayo barnaamijkii imanka maalintii dhaweed halkan laga furay Darweyne shaqo qaran, wixii la wada qabtaa ee hay'adaha dawliga khusayso iyo cidda kale shacabkay khusayso la wada galo way hirgelayaan. Annaguna waanu ku qasbannay inaynu sharciga fulino haddaan nahay taliska ciidanka booliiska. Laguna hadlay maayo qaybta nabadgelyada waddooyinka, kuma koobna caasimadda oo qura, waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa weye markaa arrimahan ka wada hadlano shirarkeennii aynu gorfaynay maanta aynu halkan ku gorfaynay, waxyaala badan baa ka soo baxay.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.